Waa dulmi. Xoolaha jabhadaha loo aruurinaya waa dulmi. Runta ma rabtaan? Ha xanaaqeena, qul muutuu bikaydikum, caradiina ku dhinta. Haddaad ka caroonaysaa arrintaas, aniga Irir iyo Daarood wax igama qaadayaan, waa idin sheegi lahay, soo garan maysaan. Xaqaa'iq markaad rabtaan, waa xaaraan. Shilin ninkii ku bixiya waxaan sharciga islaamku u diray, Ilahay waa cadaabaya. Qaraabada in la xiriiriyaa waajib weeye, ninka gooyaana waa daalim. Diinta Ilaahay in loo gargaaraa waajib weeye, ninka u gargaari waayaana waa daalim. Laakiin sifaha maanta lagu socdo oo ay ku dhisan yihiin nimanka dhisan oo laleeyahay waxbay qabanayaan, oo inay ummaddaas Ilaahay baabi'iyaan oy ku xadgudbaan maahan, aan waxba u samaynaynin. Wax loogu gargaari karo iyo waxay Alla agtiisa ka yihiin ma lahan. Haye, masaakiin uma daneeyaan oo diin uma daneeyaan oo fuqra uma daneeyaan, ee waxay raadsadaan keliya in ayuga jaraa'id lagu qoro, magaca loo yeelo bees. Danaha ay leeyihiin oo dhanna waa intaas. Kulligood kuwii sanadihii hore dagaalka waday, ninkay la dirirayeen inta u galeen bay laba laba malyan ka qaateen. Kuwa hadda dagaalka wadaana sanadka soo socda labada labada malyan bay qaadanayaan. Wax ay damiir iyo diin leeyihiinna ma lahan. In ay dagaalka ridaan oy galbeedka galaan oy borobaleenka u geystaan oy sida u kala jabaanna madaxdoodaa samayd oo lacag bay ka qaateen ninka ay la dirirayeen gobolkood. Laa shaka fiih. Haye, adigu sirta adduunka dib usi ogaada. Haddii kale uhaadayo waxa qabiilki qabiilki irirki irirkii raaca hordaa ka daba fixada irirki irirki waay irirku janna idin geeyey. Haye, iyo waxa daaroodyada la leeyahay, war Ilahay ka baqda subxaanahu watacaala. War xaaladdu saatan ma ahan. Ee waxa laysugu gargaaro, waxa lagu qaban karaa waxa weeyaan cudud midaysan oo islaam ah. Cududa midaysan ee uu Rabbi yidhi almu'minu, ou rasuulku yidhi almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Qofka mu'minkaa qofka kale wax uu la mid yahay dhis oo kale, way isxoojinayaan. In alla inta diinta ku midowday oo Ilaahay dartii isku raacdaa wax qaban kartaa. Isma khayaanaynayaan, isma dulminayaan, isma dullaynayaan. Axad walbana xoolihiisa Ilaahay dartii ba u bixinaya. Waa markii loo dirirayo licilaahi kalimati illahi alculya, kelimada Alla loo dirirayo. Arrintaasi waxay caddaynaysaa ninkaa odagaa oy la dirirayaan nimanka dhirirada iyo daaroodiya isku sheegaya ayaa wuxuu tegay gobol gobollada ka mida adduunyada banaanka. Waxa uu yidhi inta isugu yeedhay intii shaydaan meesha joogtay oo xoogaa loo qayqaybiyey oo mid qabiil walbaa yidhi adigaan kula jirna, adiga kuwii maxaa dagaalka waday adaan kula jirnaa, waa mahadsanta lagu yidhi. Xoogaa ilaa waa eeye, eyna ninka cunto siiyo yaqaanaa, waa khalaasay. Ayuu yidhi haa, anigu qolada aan ka baqanayo waa kuwa diinta. Waa hala hada hiya. Haye, niman diineed oo ikhwan la yidhaha soo baxa, nimankaasaan ka baqanaya, inta kale waxba maha. Laa shaka fi wallahana waxban ahayn, laa shaka fi. Ee Ilahay ha laga boqo, diinta Ilahay ha loo salaabto. Dad yahow, dad islaama noqda, caqiidadiina saxa, camalkiina hagaajiya, kitaabka Ilaahay ummad ku dhaqanta noqda. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi markuu muslimiinta sheegayey, dadka guulaysanayana uu ka warramayo: almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi. War muslim hogaansane waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo odhanaya. Haye, war axad aan dembi kaa gelin baad dilaysaa. Masaajidku ku dukanaya haddaad u timaado oo waxau kaa galay aan la arag, tolka aan la dirirsan dad oo ka dhasha waa la dila. War yaa idin sheegay waxaas? War yaa aarsiga noocaasa idin sheegay? Dagaalada ka soconaya gobollada dhexdaa iyo dagaalada ka soconaya Soomaalida dhexdeeda maxay yihiin? Kulligood waa eeyo dhintay, waxay Alla agtiisana ka yihiin ma lahan. Haye, maxaa kan loo dilaya? Maxuu kaa galabsaday? Dembi haddii aad qofka gelayso, qofkii adiga ku dilay ama walaalkaa dilay isaga raadso, aada alla haddaad wax dilaysid. Haye, ma ahana shan baa loogu soo aarayaa familka sheeganaysa. Xaggee laga keena waxaa kale? Niman culamaa ayaa dhex jooga oo odhanaya salaad laydinkuma lahan oo soon laydinkuma lahan oo jihaad baad ku jirtaan oo waa idinka dhacay. Sidaas annagaa ka dhegaysana culamaa. Alculamaa waa culamaau suu aladiina jalasuu calaa baabi annaar, albaabka naarta fadhiya ee dadka odhanaya tacaalow ilaa baabi annaar, u kaalaya albaabka naarta, kaalayaa naarta wada galle. Waayo ninka waxaa fidyoonaya ma culama? Ma Ilaah buu ka baqanaya? Ma Ilahay agtiisa wax ka helaya? Intaad reer hebel la dirirayso soon iyo salaad lagu malaan kugu odhanayo. Waxaasaad inta run moodeen baad la digdigleydin, aad ordaysaan. Haye, waxaad cajaladaha ka dhegaysataan waa gabayada laysku caayayo. Waxaad isugu timaadaan waa qabyaaladda. Axad miskiin aan u gargaarno isuguma timaadaan. Diin Alla aan barano isuguma timaadaan. Aan Ilaahay wax u qabana diintiisa maya. Aan dadka Ilaahay dartiisa aanu ku badbaadina ma jirto. Maxaa lays reer hebel baan annaga gaar aanu shir reer hebelana la yidhaah. Haye, aawa islaamaan aan Ilahay dartiisa isugu nimaan, xagee ka baxa arrintaas iyada? War Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Oo qadiyadaha lagu sugaya qadiyada hagaagsamana laga laabto. Muslim haddaad tahay, carabkaaga iyo gacantaada waa inay ummaddu ka nabad galaan oo aadan qofna caayin, qofna xamanin, qofna been u sheegin, qofna aadan qof ku dilin, axadna aadan jaajuus u noqonin. Haye, jawaasiis.
Rag badan ayaa jira oo mucaarad iska dhigaya oo banaanka jaajusnimo u jooga, masaajidana saacad walba fadhiyo, diinta saa u dhegaysanaya. Intaas waxay dhegaysanayaan wax looga sheegaya nimanka madaxda umaradu iyo intay dirsata. Allaha lacnado subxaana wa tacaala, Ilaahayna ha qabto akhdihim akhda casiisin muqtadir, qabasho rasmi ah, waayo kulligood dhaalimiin wey. Iyo in alla inta u riyaaqaysa dadka noocaas. War Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waa in lagaa nabadgala adiga ood qof muslima noqota. Eesh Islaam ay islaamnimadaada waa maxay? War muslim waddada kaama mari karo oo Ilaahay diintiisa lagaama sheegi karo. Aawa islaamnimadaad sheegaysaa? Xagaysa kuu taalla? Haye, shaydaan oon baad u shaqaynaysa. Ilaahay waa ku qaban doonaa subxaana wa tacaala. Rabbigii Fircawn iyo Namruud iyo jabaabiradii shayaadiinta qabtana, inta maanta joogtana ha qabto, balaaye ha ku sallida. Wa ficlan wuu ku sallidaya. Inaan sida u inkaarna ayaa laazim nagu noqota, waayo maanta wax kaloo la qabanaya ma jiraan. Ilaahayna ballan buu noo qaada haddaan barin inuu naga ajiibayo. Marka shaydaan walba ha ogaado in la lacnadayo, in la inkaarayo, inaan wax maxaba iyo wanaag iyo walaalnimo aysan naga dhaxayn. Taas la socda. Marka kullina waa inay dadku ogaadaan inta qabyaalad iyo qabiil iyo yani doonaysa jabhado shaydaan inay dhisto iyo annaga waxba nagama dhexeeyaan. Haye, dadka diinta markaan annagu ka soconno wax naga dhexeeyaa ma jira. Seefaan isu wadana, qabsada, berrita waa idin layn doonaa. Waa saas macnaa, waayo adinku wax ixsaanad noo gelaysaa ma jiraan. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kitaabka Rabbi ninkaan wax ku xakumin oon asaga u laabana gaal weye, waa dhaalim, waa faasiq, laa shaka fiih. Haye, marka laysu imaanayo oo la dhiganayo gar, waxaa la leeyahay garnacley garta ha nooga dhiginin oo diin ha soo gelinin meesha. In alla inta saa qabtaa muslimiin ma ahan. Garta waxaad u dhiibataan kuwa aan dukanee tobaako cunayaalka, tobaako cunka tobaakada si tuftiisaa kacdee. War tuftiisa goormay kacdaa? Tuf adigaa kugu dhacdee, belaha kugu dhacday. War Ilahay ma kacabsata subxana wa tacaala. Haye, waa maxay waxaa la sheegaya? Markuu balaayo inta afka geliyo oo balaayo soo tufo ayuu leeyahay hadda ayaanu hadli karaa. Waayahay, haddaas ayaa la dhegaysanaya. Eygaa shaydaanka hadlaya saasaa loo hor fadhiyaa, afkiisa saasaa lagu wadayo, waa la wada dhegaysan. Halka hadduu inta wiili soo taagay ama inan yar la yidhaha qaala Allah qaala rasuula, waan dhali karnaa, markaasuu diin noo sheegin baa la odhanaya. War haddaad dhali karto maxaa ku soo weynaata? Sharac shac iyo turub iyo wax daran baa taqiinay iyo gabarnaaska laga taabtay. Weligaa kitaab Allah ma soo kala bixi. War Ilahay diintiisa barta. Haye, marka dadku ay gaboobaan haddaad tira Ilahay ka cabso, qod u badhay buu ku leeyahay. Xoolaha markuu ka hadlayo 60 jir cayr ka cabsanayo, 6 jir uu ka baqanayo xoolaha dhaqay ku leeyahay. War inaadna diinta aan lagu soconsanaa u daliila. Haye, 60 jirka markaad tira kaana wax kuma carabkayga adkaaday, xoolahana 60 jiraa dhaqa. Gabar cad haddii loo soo guuriyo macnaha indhuhu wax ka arki waayo, kitaabka uma jeedo kuleeyahy, islaanta waa u kala jeedaa lugaheeda. Eesh min haada? Haye, ayna Islaam marka? War Ilahay ma ka baqataa subxaana wa tacaala? War waxa kanu diin maahane, dad yow dad diina noqda oo Ilaahay diintiisa si dhaba ayada isugu dhiib oo ku socda. Saasan looma baahnayn, laakiin haddii saasan lagu socdo oo gacanteenna iyo carabkeenna laga nabadgeli waayo, muslimiin ma nihin. Rasuulku muxuu yidhi sala allahu alay wasalam: waalmu'min man aaminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'min waxaa la yidhaha dadku qofka ay ka nabadgaleen dhiiggooda iyo maalka dadka, qofka nabadgeliya oo bani aadamka dhiiggooda iyo maalkooda nabadgeliya, oo aan qof dhicin oo aan qof dhiiggiisa daadin ilaa uu Ilaahay diintiisana u diriraya maahan. Kaas ayaa mu'min. Almu'min hada huwa man aaminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Laba qofood ninka isku diray dadka dhiiggooda waa daadiyey. Axad muslima qofka masabitay muslimiinta dhiiggooda wou daadiyey, waayo Alla wuxuu yidhi: man qatala nafsan bigayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Hal qof oo bani aadana qofka gardarro ku dila, bani aadamkoo dhan isagoo laayow la mid yahay, bani aadamkoo dhan. Haye, iska day inaad adigu dishay, shilin lagu dilaya haddaad bixiday oo dabartay, adoo dadka dhan dila ayaad la mid tahay.